Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira Caaqil Aadan Yuusuf Maxamed. Adeer, soo dhowow, bal xaaladda Laascaanood iyo hadda sida ay tahay warbixin kooban naga sii marka hore.
Marka hore waa idin salaamayaa idinka intiina na dhegaysanaysa iyo inta qadka idinkula jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa saaka loo ballansanaa shirkii inta badan lasoo daadihinayey ee reer Laascaanood, isimada iyo caaqiliinta iyo lasoo daadihinayaba saaka in la shaaciyabaa warbixin iyay ahayd 8:30 ilaa 9-ka, ma garatay?
Waan garta.
Salaada markii aanu ka baxnay oo aanan wax badan fadhiyin baa nimankaas weerar nagu soo qaadeen aad iyo aad u culus oo tigni ka xambaarsan.
Haye.
Laascaanood berigiisa xagga Garowe soo xigta, marka laamiga xagga loo yaa dagaalkaasu ka bilaabma.
Waan garta.
Horta adiga iyo kuwa kale dhegaysanayaba waxaan idiin sheegayaa guul, guul baan idiin sheegayaa, guul baan idiin sheegayaa inaan nimankaas waxba naga qaadin, dhibaatada iyo weerarkana iyagoo ay lahaayeen.
Waan gartay. Sida qaabka uu weerarku ku bilowday bal faahfaahin naga sii marka hore.
Weerarku wuxuu ku bilaabmay, nimanku waxay soo qaadeen tignikay soo qaadeen, waxay ka soo bilaabeen meel yada Gooja Cadde iyay ka soo bilaabeen, hotel yahda Xamdi bay ku keeneen dadkii. Markaa magaaladii oo dhan waxay ku ekeeyeen waxa la yihahda tignico, suug iyo taratasante iyo wax allaale wixii gaarida saaraabay aad si aan naxariis lahayn iyo magaalada loogu sii daayay.
Haye.
Dabadeedna ciidamadii joogay halkaa joogay Laascaanood gudihiisa ku jiray, SSC dii iyo ciidamo beeleedadii iyo dhammaan waa loo jirib dhigay. Si aan naxariis lahayn baa dagaalku sidii u dhacay hadda ilaa iyo waktigaa salaada subax markii laga soo baxay iyo markii maqribku madoobaaday isku sibay u dhacaysaa.
Waaya.
Dagaalkana iyagaa nimanku bilaabay oo si aan naxariis lahayn u bilaabay. Khasaaraha inta ugu badan hadda annagu aanu ka warhayno, maamo iyo 7 carruur oo ay dhashay waxaa ku dhacay madfac, waxaa ku dhacay qori weyn baa ku dhacay guriga ku jirtay.
Isoogu kay wada dar wixii khasaare ah oo ilaa iyo hadda aad haysaan, ama ha noqdo dhinacyadii dagaalamaya ama dadka rayidka ah, maxaa ilaa iyo hadda xogta haddii isbitaalada ama dhaawac ha noqdo ama dhimasho, maxaa la hayaa?
Khasaaruhuna wuu badan yaho, waa la isdhex galay, dagaalkuna wuu ballaaran yahay, jiid ballaaran buu ka dhacayay. Ilaa iyo haddaba khasaarihiisu ma koobna, hadduu dhimasho yahay iyo hadduu dhaawac yahayba.
Dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood gudaheeda ku sugan maxaa soo gaaray marka laga reebo qoyska aan maqalay oo hooyada iyo carruurteeda?
Dadka waa un laysku tiriyey, lama kala soocsoocin, ciidan iyo shacab lama kala socsoocin. Dadkuna wuxuu u badan yahay magaalada. Horta markii hore aan kuu sheegay waa laga qaxay majority-ga, ma garata?
Haye.
Dad ma garanaysaa markii xabaddu dhacday xaggaa u yaacadoo shacaba kolley ilaa tiraba 6 qof baa naloo sheegayaa oo dad aanu gargaranaynaa.
Haye.
Marka dadka lama soo kala soocin, ciidan iyo shacab looma kala soocin, geerida unbaa la tirinaya. Dhaawacu isagu tira ma laha, lama sheegi kara dhaawac wax sheega. Labada dhakhtarba waa buuxaan, Manhal iyo dhakhtarka weynba waa buuxaan.
Waaya.
Xabaddu way habaysatay, aad iyo aad bay u habaysatay oo way madoobaatay. Habeenku markuu madoobaaday baa xabadii ay naga fuqday, aaggii ay naga soo weerareenna nooma soo dhaafin.
Waayahay, markii horeeto ma ka warqabteen weerarkan inuu dhici karo oo maad usii diyaar garowdeen oo ma sugayseen, mise weerarku wuxuu ahaa mid kadis idinku bilowday?
Weerarku kadis buu ahaa, looma filayn inay dadka weerarayaan. Sababtu waxaa weeye dee sabab ay noo weeraraanba meesha ma ool, tilaa lagu jiray, dad aayihiisa ka tashanayaa meesha joogay. Lagama filayn weerar ee qaawan oo sidan oo kale ah inay dadka shacabka iyo maamulada kusoo qaadaan dadka meesha joogay reer Laascaanood ee SSC iyo isimadaba.
Waaya, waxaan ogeyn toddobaadyadii lasoo dhaafay in wadatashi reer SSC ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood oo garaadada, cuqaasha, isimada, waxgaradka iyo dhalinyaro iyo dumarba ay wada joogeen, ayaha deegaanadana lagaga tashanayay. Waxyaabihii aad ka tashateen ama xogtii macluumaadkii aad soo gudbiseen ood warbaahinta la wadaagteen iyo dagaalkan maxaa isku beegay baad isleedihiin?
Waxaa isku beegay nimankanu dee markii horeba dadka qalad waxay ku haysteen Qaawan. Iminkana waxay doonayeen dadka kan aayihiisa ka talinaya inay khalkhal ku ridaan oo la dagaalamaan. Sidaasay ahayd arrintu. Annaguna haddaanu ahayn reer Laascaanood, ciidamada SSC iyo dhammaanta iyo isimada iyo waxaanu ummadda u shaacinaynay inaanan annagu Somaliland ahayn oo wax la wadaagayn oo wax heshiisa aanaan la gelayn, oo aanu annagu aayaha iyaga u fadhinaa dadka isin iyo kayr iyo shacabba loo fadhiyay.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland aad kaga cabanaysaan, eed ku diideen, eed leedihiin marna ugama mid noqon doono amaba ugama mid noqonayna ama ugama mid nihin, maxaa ka mid ahaa intii aad isla gorfayseen shirkaas?
Saaxiibow, nimanka kale, dadka kale dowlad ma aha, waa dad qabiila oo qabiil haddii eebba idankeeda leeyahay qabiil ahoo maamul samaystay. In badanna dadka way caburinayaan, khasaare badanna way u geysteen. Adduunyadu way arkaysay maantadii la leynaya ee bannaan baxday. Marka annagu waxa weeye waxa yacni annagu hadeerto markii aanu danaha iyaga ka tashanay, waxaanu go'aansanay inaanan waxba la wadaagi karin nimanka.
Waayahay, Somaliland wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta oo nin reer Laascaanooda labaduba waxay sheegeen in ciidamadii Laascaanood ku sugnaa ee Somaliland la weeraray. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaan?
Waxaa Soomaalida waxay ku maamaadaa halbaa geela cunto oo cabaada. Been bay sheegayaan, adduunkana been bay u sheegayaan, naftoodana been bay u sheegayaan. Annagu weerar ma aanaan wadin, waxaanu wadnay aaya ka talin iyo tala isimadayada iyo noo fadhiyaan haddii eebba idankada leeyahay iyo caaqiliinta iyo dadka waxgaradka iyo shacabka iyagu waxaa loo fadhiyey talo iyo aaya ka talin. Ma aanaan rabin annagu inaanu weerarro sida runtu ku jirto. Marka nimankanu marmarsiiyihii ay dadkii hore ku laayeen bay tanna ku daabaqayeen, khasaarahanu iyagu ku dambayn doonaa insha Allahu.
Waayahay, marka la fiiriyo halka ay deegaanada SSC, dhinac Puntland, dhinacna Somaliland, dhinacna Khaatumo oo dhexda ahaa, dadka qaar baa waxay isleeyihiin go'aankan sidee buu u hirgeli karaa aad qaadateen odayaashii dhaqanka haddaad tihiin iyo waxgaradkii deegaanadaasi? Bal arrintaas iyada ahaa seebaad isleedihiin ha loo hirgeliyo?
Saaxiibow, Puntland waa qabiil, Somalilandna Isaaq weeyo waa qabiil, annaguna qabiil baanu nahay, niman Dhulbahante la yidhaahdaanu nahay. Weliga iyo tanoo kale nama soo marin. Marka waxaanu ku taladayadu ku salaysnayd hadda isimadayada iyo waxgaradka iyagu waxay ku salaysnaayeen madax bannaani inaanu maamulada ka helo maamul noo madax bannaan iyo xornimo buuro oo danaha iyaga aanu kaga tashanay inaanu helo aanu u fadhinay una fadhiyi doonaa.
Haddii dagaalku uu sii socdo, Somalilandna ay ku adkaysanayso annagaad naga mid tihiin, muxuu yahay qorshihiinu?
Ilaa annagu waxba annagu taas wax calool debaca uma hayno. Annagaa dhulka iskale, annagaa degan, iyagaa sadcaala. Ninkii sadcaala baa ka tegi doonee, ninkii deganaa wuu joogi doonaa. Dhimashadana Ilaahay baa xukumay, kana biqi mayno, kamana biqi jirin.
Waayahay, si guud waxgaradkii deegaanadaas baad ka mid tahay, qorshahiina guud ee idiin yaalla iyo maadaama oo meeshii dagaal ka dhacay, magaaladii dad rayidi ku noolaa, barakac uu jiro, caqabado badan ay jiraan, maxaa idiin qorshaysan ugu dambeyntii?
Waxaa noo qorshaysan saaxiibo, waxaa noo qorshaysan inaanu dalka iyaga difaacano, shacab iyo isim iyo waxgarad, rag iyo dumar. Waxaa noo qorshaysan inaanu isdifaacno oo maamulka Somaliland Muuse Bixi madaxda ka yahay aanu iska saarno.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad maanta sheegteen qoraaladiinii inaad iyaga hoos tegaysaan sida nidaamka ama dastuurku uu yahay, idinkoo qodobo dastuurkaa soo xiganaya, wax fariina ama baaqa oo aad u dirayso ama caalamka ama Soomaalida kaleetaba?
Haa, waanu u dirinaa, ismada iyaduna way u direen. Annagu waxaanu nahay dad caayihiisa ka talinaya oo qabiila oo maamulada ka madax bannaan. Waa u diraynaa, waxaanu leenahay dadka dad qaratada eh, dadka shacabka dhulkiisa ku haysta kula dagaalamaya, waa in adduunku wax ka qabtaa. Annaguna ka mid ma nihin nimankaa dad qaratada ee dad shacaba oo danihiisa ka tashanayaanu nahay.